Wuxuu leeyahay shirkadaasi ceelkii ay bilaabatay waxaa kala hoos baxaya Turkiga, buu yiri, oo raba inuu qodo hadda. Wuxuu leeyahay like waxyaabo maskaxeydaas ay keeni kari weyday. Anigu halkaan fadhiyaa, reer Laascaanood baan ahay, ceelkayga yaraa ee ilaashanayay nin Maraykan jooga inuu igula gorgorsamo oo wariye ah oo warbixin noocaasa u qoro, like waxay igu noqotay dadkiisu aaminsan yihiin, waxay madaxdiisu ku dhaqanto. Trump buu canaananayaa, wuxuu leeyahay Turki baa kaala hoos baxay Soomaaliya, wadankii aan kala haynay. Ra-iisul wasaarihii wuxuu safar ku tegay SSC buu soo aqoonsaday. Waa nin Maraykan degan oo wariye Maraykan ah. Magaaladii ugu dambeysay geeska Afrika ee Soomaaliya iyo ceelasheeda shidaalka ahaa ee ku yaalay ayuu tuulo tuulo u xisaabinaya isagoo wariye. Ma jiraa qof wariye ah oo Soomaaliya oo Maraykan saa tuulo tuulo ugu xisaabsan kara iyo ceelasha ku yaala? No one.
Ingiriis ma laha dee Soomaaliya, Maraykan kulama laha Soomaaliya, waddankiisa kuma xukumi kartid. Sidaas si lamida kaaga kuguma xukumi karo. Wuxuu kuu soo adeegsanaya waxa weeyaan waa doqon adiga kula dhashay. Kan Al-Shabaabka ahi waa doqon kula dhashay. Kan kale ee goonigoosatada ahee waqooyi galbeed degaana isagana waa doqon kale oo kula dhashay. Nin kastoo rukuuba oo lasoo fuulayo geed ha lagu xidho. Adduunkan cid si toosoo kugu soo duulaysaa ma jirto, laakiin kuwa rukuubkaama iska qabanaa? Gooni u goosatada waqooyi galbeed iyo argaxisadan koonfurta joogta ee wada shaqaysanaya ma iska qabanaa?
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkaygan wuu koobnaan doonaa. Waxaan rabaa inaan hadallo badan oo xaqiiqa laakiin kadib kula wadaago. Waxaan doonaya isku dayaya inaan ku dheeraanin. Soomaaliya waa lagu soo duulay, Soomaaliya waa la haystaa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Shalay maxaa ka dhacay koonfurta Soomaaliya? Waxaa lagu xasuuqay oo lagu laayay ciidankii Soomaaliyeed. Marar badan oo hore way dhacday qaraxyo meelo loogu dhigo iyo dhibaatooyin badan oo loo geysto, laakiin dagaal sidan oo kale oo kafool kafoola oo khasaaraha intaa la eg geysta argagixisadu weligeed maysan geysanin. Arrintani meelaha ay salka ku haysta rabaa inaan taataabto. Connection dhinacyo badan haysta ayaa rabaa in la wadaago. Soomaaliya 60kii bay gumaysi ka soo baxday, dowlad bay noqotay, dowladdeedii 91-dii bay burburtay. 35 sano Soomaaliya noocna maaha, ifkana maaha, aakhirana maaha. Dowlad saxa oo buuxdaana kama jirto, dowlad la-aanna ma aha. Dhibaatadu meesha ay ka haysato Soomaaliya waa la arkaa kolley, dadka intooda caqliga leh ama caqliga u saaxiibka leh way aragtaa. Waxaan rabaa waxyaabaha hadda dhacaya tusaalooyin cadcad inaan idinka siiyo. Maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu booqday Laascaanood. Intaan ra-iisul wasaaruhu booqan reer SSC, madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey waxa uu booqday gobolada Puntland ilaa iyo Galmudug iyo ilaa deegaano badan oo uu kusoo maray safar loo bixiyay safarkii nabadda 2017-kii. Safarkaasi markii uu kasoo noqday, weerar toosa ayaa Soomaaliya lagu qaada. Qaraxyadii ugu waaweynaa abid ayaa ka dhacay Muqdisho. Dhibaatooyin kale oo fara badan ayaa dhacay. Qaraxyadaa waxaa dhex boodayay markaasi Imaaraadka Carabta, oo markaa dadka Soomaalida Imaaraadka Carabta qura ayay gacanta ku fiiqayeen. Hadda safarkan ra-iisul wasaaraha oo ku tegay deegaanada SSC Khaatumo ee uu maamulka ugu soo aqoonsanay, intuusan u bixin ka hor waxaa la soo hadlay ama xafiiskiisa ugu yimi subaxuu ka ambabaxayay magaalada Muqdisho safiirka Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska. Wuxuu ku yiri: "Ra-iisul wasaare, ma bixi kartid." "Maxaanan u bixi karaynin?" "Ma aadi kartid deegaanadaas." "Oo maxaanan u aadi karaynin? Miyayna deegaano Soomaaliyeed ahayn?" "May." "Oo ra-iisul wasaare dalka maanaa ka ah mise adigaa ka ah?" "Maya, adaa ka ah, laakiinse dee ma aadi kartid." "Sidee baanan dad aan ra-iisul wasaare u ahay aanan marka ugu tegi karaynin?" Oo ku gacansaydhay ra-iisul wasaarihii. Markii safiirkii Ingiriiska laga adkaaday, hadalkii doodii lagaga adkaaday, ayaa wuxuu la hadlay dowladdiisa Ingiriiska. Waxaa soo wactamay wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Waa true story. Waddankan in la haysto ayayna ku xaqiijinaysaa, oo 30-kaas sanaba aynu maxmiyadda iskaga jirnay. Waxaynu moodaynaa inagu dal xorriyaddii 60-kii qaatay inaynu nahay, laakiin ma nihin bilxaqiiqa. Sidii si la eg wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu dhahay: "Ma tihid wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ee waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Afka dabasha ka qarso." Ra-iisul wasaarihii intuu tallaabo geesinimo la qaatay ayuu u tegay reer SSC Khaatumo. "Dispute ma tihidiin," buu yiri, "maamul buuxana waa tihiin."
Dalka Soomaaliya waa mid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud pressure baa isagana la saaray. Su-aalo waa tii lagu weydiinayay Turkiga. Wuxuu yidhaahday hadallo qaarkood oo dadka reer SSC laga yaabo inay dhibsadeen baa markaasi jiray, laakiinse waa arrimo culays ka yimid wadamada reer galbeedka. Ma ahayn wax ra'iisul wasaare madaxweyne iska yidhi ma ahayn. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu isagaa madaxweyne u ah ama ra'iisul wasaare u ah guud ahaan Soomaali ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Halkaana dhibaata ka dhacday, dhibaatadana anagu shaqo kuma lahayn, haddana kuma lihin oo ma hurinayno. Eeg, dagaalka haddana ma hurinayno maxay ku muujinaysaa? Ra'iisul wasaarahaaga iyo dowladdaadu deegaanadaas oon anagu ilaashano ayuu faragelin ku hayaa baa lagu yidhi dee, oo qalalaase dagaal rabaa inuu ka abuuro. Muxuu yidhi marka? Anaa madaxweyne waa isagaa ra'iisul wasaare waa dad uu ra'iisul wasaare u yahay buu u tegey. Dhibaatadii halkaa ka dhacday annagu haddaanu nahay dowladdii federaalka ahayd shaqo kuma aanan lahayn, haddana ma doonayno inaanu sii hurino, laakiinse ra'iisul wasaaruhu wuxuu u tegey inuu nabadeyn ka keeno. Waxyaabihii sababay markaa 25kii maxbuus ee ay reer SSC ku sharfeen ra'iisul wasaaraha ma aysan ahayn wax ama ra'iisul wasaaraha loogu madax qaboojinayay amase maxaan ku dhahday reer Sheekh Isxaaq loogu madax qaboojinayay amase cid kale loogu dan lahaa, ee waxay ahayd karkaa iyo kulaylkaa ka soo baxaya reer galbeedkaa doonaya inuu abidkii Soomaali kala hayo, reer SSC sidooda ahaadaan, Soomaali sidaa u balanbasho, koonfur sidaa u olosho, kuwa ka shaqaynaya ayaa la rabay in lagu aamusiyo, lagu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii nabadii waa kan wuu bilaabay, maxaabiistii qayb ka mida oo weliba qaybihii ugu jilicsanaa waa kuwanoo waa soo daayay, bal idinku kuwanad hoosta ku wadataan. Weliba dee cid kale maa reer galbeed marka lagu leeyahay Ingiriis baa ah hormuudka koowaad ee Soomaali dhibaatadeeda ka shaqaynaya. Maraykanku waa ku jiraa. Sababtaa waxaan aad iyo aad u cidiya goostay marka warbixintaan akhriyey uu qoray nin Maraykana, waa wargeys adiga xagjir xoogaa, waa xagjir caadiya runtii xoogaa ayaan dhihin. Wuxuu taageeraa xisbiga hadda talada haya ee Trump. Wuxuu aad u canaananayaa Trump. Wuxuu leeyahay Trumpow, waxaad hoosta ka gashay Erdogan ama saaxiib la noqotay Erdogan, ma taqaanid. Wuxuu leeyahay ma waxa aad sacrifice garaynaysaa oo aad micnaha cadowga u loogaysaa dadkii kiristaanka ahaa ee Syria inoo joogay iyo wadamo kale oo magacaabayo. Wuxuu leeyahay Syria ayaa laynala hoos baxay oo waxaa kaala hoos baxay ninka la yiraahdo Erdogan. Wuxuu leeyahay meelaha kale oo dhan aad uguma sii mashquulin. Waxaan aad ula yaabay markuu Soomaaliya arrinteeda soo geliyey. Wuxuu dhahay Soomaaliya waxaa kaala wareegay Erdogan, bayskii ugu weynaa ee Soomaali ay leelato oo ciidan buu ka furtay. Maxaan ku rahdaa, dhinac walba wuxuu rabaa inuu Soomaaliya kala wareego. Wuxuu dhahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa Laascaanood loo diray, meel halkaas wuxuu ka soo aqoonsaday maamul la yiraahdo SSC. Soomaaliyadii la kala hayay ayuu isu keenay buu leeyahay. Waa nin Mareykan jooga hadda oo Ameerikaan wariye ah. Wuxuu la hadlayaa oo canaananayaa madaxweynihiisa ee Trump buu canaananayaa. Website-kan cid kastaa way geli kartaa, halkaan idin soo saaraya. Waa cid iyo goostay. Wuxuu ka sheekeynayaa dooxada Nugaaleed ceelasha shidaalka ee ku yaala. Wuxuu leeyahay ceel shidaalka ah ee Holhol la yidhaahdo oo ay iska lahayd shirkadda bayskeedu ee fadhigeedu yahay Houston, Texas. Waa kanoku ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay shirkadaasi ceelkii ay bilaabatay waxaa kala hoos baxaya Turkiga buu yiri, oo raba inuu qodo hadda. Wuxuu leeyahay like waxyaabo maskaxeydaasi ay keeni kari weydo. Anigu halkan aan fadhiyaa, reer Laascaanood baan ahay, ceelkayga yaraa ee ilaashanayay nin Maraykan jooga inuu igula gorgorsamo oo wariye ah oo warbixin noocaasa uu qoro, like waxay igu noqotay xagjir kasta isagu ha ahaado, laakiinse wuxuu kuu sheegayaa waxay aaminsan yihiin dadkiisu. Wuu ka hadlayaa waxay dadkiisu aaminsan yihiin, waxay madaxdiisu ku dhaqanto. Trump buu canaananayaa, wuxuu leeyahay Turki baa kaala hoos baxay Soomaaliya, wadankii aan kala haynay. Ra'iisul wasaarihii wuxuu safar ku tegay SSC buu soo aqoonsaday. Waa nin Maraykan degan oo wariye Maraykan ah. Dagaaladii ugu dambeysay geeska Afrika ee Soomaaliya iyo ceelasheeda shidaalka ahaa ee ku yaalay ayuu tuulo tuulo u xisaabinaya isagoo wariye. Ma jiraa qof wariye ah oo Soomaaliya oo Maraykan saa tuulo tuulo ugu xisaabsan kara iyo ceelasha ku yaala? No one. Afrika oo dhan laga soo heli maayo. Waxan kale ee la sheegaya ee la shubaya iyo maamul goboleedadan iyo waxa kan waxa weeyaan waa rukuub la saaran yahay, especially hadda reerkan Isaaq ee waalan isleeyahay. Anigu Soomaali waa umiyar qabtee, inta lasoo wada xidhxidho anigu halalaayo odhan maayo, inta lasoo wada xidhxidho cilaajka lagu guraan odhan karo ayaa horta ah rukuubka koowaad ay saaran yihiin ama uu saaran yahay ninkan la yidhaahdo Ingiriisku. Maalintii uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay reer SSC Inay maamul buuxa noqdeen oo federaalka ka tirsan. Faysal Cali Waraabe wuxuu soo qoray: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, argagixisadii baa la wareegaysa Muqdisho, reer galbeedkii baa heshiis la gelaya argagixisadii." Next day maxaa xigay? In ciidankii Soomaaliyeed shirqool lagu laayo. Anigu waxaan dhihi karaa waa shirqool waxa ciidanka lagu laayo. Waxa shirqoolayaa waa ayo? Anigu cid kale uguma shakisanin, cid aan Ingiriis ahayn oo naga shakisanay walahi inaysan jirin. Qof la aadana oo taa aad weydiinaysaan oo dambena yuusan jirin.
Waxaan kusoo koobayaa warkayga: Ingiriis ma laha dee Soomaaliya, Maraykan kulama laha Soomaaliya, waddankiisa kuma xukumi kartid. Sidaas si lamida kaaga kuguma xukumi karo. Adduunka sharci baa ka jira. Wuxuu kuu soo adeegsanaya waxa weeyaan waa doqon adiga kula dhashay. Kan Al-Shabaabka ahi waa doqon kula dhashay. Kan kale ee degan ee goonigoosatada ahee waqooyi galbeed degaana isagana waa doqon kale oo kula dhashay. Nin kastoo rukuuba oo lasoo fuulayo geed ha lagu xidho, geed. Intaan Ingiriis iyo cid kaleba loo tegin, Ingiriis intuu madaafiic soo qaato kulama soo aadayo, oo Maraykan intuu madaafiic soo qaato kulama soo aadayo. Waxa qaraxa wadaa waa nin walaalkaaya, especially dadkan waqooyi koonfurta deganow. Ilmaadeerayaal, bal mar uunba isbeddel lala yimaadaaye. Haddaad doontaan iska badaaya dowladdan iyo waxaanad wax ka sugaysaan iyo nin gacan kale hoorsanaya. Horta nin ma ahee, nin baahni gob ma ahee. Ilmaadeerayaalo, intaad reer reer u shirtaan oo qabiil qabiil, anigu waxaan maqlay hadda maanta beeshaas Hawiye way shirasaa oo dhibaatadii dhacday bay ka shirasaa, oo Raxan Weyne isu kaalaya, oo qabiil walba koonfur dego isu kaalaya. Weliba anigu waxaan odhan lahaa nimankan argagixisadaa qabiil ku gala. Muxuu marka xaguu soo dhex marayaa? Ninkan Ingiriiska wuxuu ku leeyahay ciidan baan kuu tababarayaa, ciidanka argagixisada kugula dagaalamayaa, laakiin isaga ayaa rufiyaankii koowaad. Argagixisadan laftigiisa isagaa dhalayba, isagaa dhalay oo ku shirqoolaya ciidamadan, isagaa shirqoolay. Anigu 100% halkaasaan ku fadhiya ciidamada inuu shirqoolo isagu. Laakiin haddaad reero reero noqotaan, taladiisaba ka baxdaan, meel iska dhigtaan, wiilka argagixisada ah ee kaasoo horjeeda waa adigu wiilkaaga yahay. Reer walbaba wiilkaaga u yeedho. Adigoo reera haddaad ka hor tagto, xataa wiilashaas inay soo dhiibaan baa u badanaya. Anigu wiil dambe oo naga dhinta, enough is enough. Cidu doonaba ha ahaadee, enough is enough. Hal mar ma odhan kartaan, reer koonfurow, enough is enough, intani waa bes weeyaan? Wallaahi qabiil qabiil intaad u shirtaan oo argixisada qabiil qabiil uga hor tagtaan, wiilashiinana u yeedha, mikrafoona dhaadheer, geedadka dhirta dhaadheer mikrafoona ugu xidha, la hadla: "Wiilkaygiyow, dhiigaaga ma rabo. Wiilkaygiyow, iisoo xerood. Wiilkaygiyow, iisoo laabo," dheh. Ha noo soo maqlin reer galbeed, ha noo soo maqlin cadow, ha noo soo maqlin cid kale. Annaga ayaa wada dhalanay. Idinkoo reer ah, wallaahi inaad ka guulaysan kartaan daqiiqad ayaan aaminsanahay. Kolley aniga aragtidayda sidan laguma sii jiri karo. Maalin walba ciidankii waa la xasuuqay, maalin walba halkanay ka baxday, maalin walba ciidanka col baa ku dhex jira, col baa ku dhex jira ku odhanaya waan ku caawinayaa. Khatartu way fara badan tahay. Imaaraadkii maanta waa ku faraxsanahay inuu yidhaahdo Fiqi "Faraha nagala baxa, faraha nagala bax" inuu yidhaahdo waan ku faraxsanahay. Waddan dhulkaaga kugu leh ma jiro. Xeerar baa adduunkani waa hore kala qortay. Ha kala adkaado, ha kala awood badnaado. Maraykan isagoo oo quwadda adduunka, wadanka yar ee koonaha dalka ku yaala iskagama duuli karo. Kuwa ku yaala North America kuma duuli karo. Goboladan yaryarka kuma duuli karo, iskama layn karo. Sharcigaa qabanaya, sharci baa la wada qortay adduunkan. Cid si toosoo kugu soo duulaysaa ma jirto. Laakiin kuwa rukuubkaama iska qabanaa? Gooni u goosatada waqooyi galbeed iyo argaxisadan koonfurta joogta ee wada shaqaysanaya ma iska qabanaa? Ingiriis waddo uu inaga soo galo iyo Imaaraad waddo uu inaga soo galo, intaa midna ma dhici doonto. Marka bal hala baraarugo, muuqaalkan halas wada gaarsiiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.